Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo jaaliyadda safiirka iyo wafdigiisa la socda. Marka ugu horeyn waxaan ku soo wareejinayaa barnaamijka inuu inoo daahfuro guddoomiyaha jaaliyadda Israac, Aadam Axmed Yuusuf, oo isla markaana ah guddoomiyaha hay-adda qurba joogga ee UK. Aadam, kusoo dhawow shirka insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca Israac Somaliland Community Sheffield iyo dhammaan Sheffield Somaliland Community, waxaan igu soo dhoweynaynaa magaalada Sheffield safiirka iyo tiimkiisa oo la socda, Boos ka mid yahay iyo Dalmar. Marka aad iyo aad baan magaaladan igu soo dhoweynaynaa. Annagu qaybtii hore waxaa ka soo qayb galay MP-yadii iyo councilorskii iyo xubintii Sheffield ee community-ga ka tirsaneyd. Runtii aad iyo aad buu qaybtii hore si wanaagsan bay shirkaasi noogu dhammaadeen. Mahadnaq iyo wada shaqayn ayaanu la leenahay MP-yadayada iyo councilorska iyaga. Halkan counciloryadii waxaa nagala joogaa laba councilor xildhibaana oo Somali from Somaliland ah, Kaltuum iyo Safiya. Marka labadiina halkan ay joogaan, insha Allah fursad bay ayaguna qaadan doonaan, dee halkan kelmado ka oran doonaan. Marka magaalo ahaan anaku mar walba qadiyadda Somaliland hormood baanu ka nahay, qayb libaax leh baanu ka qaadanaa. Waana magaaladii ugu horeysay ee 24 markii 2nd of April 2014 ee ictiraafka UK ugu horeysay, yani Sheffield City Council ayaa ugu horeysay sidaad ula socotaanba. Marka annaku juhdigii iyo shaqadii halkii baanu kasii wadnaa, mar qura maanan ka fadhiisan, annakoo iskaashanaynaa councilorska yaga, MP-yadayada iyo annakoo isku wada duuban reer Sheffield oo Somaliland ka soo wada jeeda. Mar walba yani hawsha ictiraafka iyo mashaariicda u baahan horumarineed ee Somaliland ka socda, hadday noqoto iskuullada, cisbitaalada, waddada Cerigaabo iyo waxa wixii mashaariica, qayb libaaxle baanu ka qaadanaa sidaad ula socoto safiir, iyo xidhiirka joogtada aanu kula leenahay tiimkaaga Yurub qaalib oo aan kula socon oo metisha Somaliland Community UK. Anagu si xidhiir toosa ayaanu la leenahay, mar walba aanu la socodsiina wixii mashaariic aanu ka wadno Sheffield, wixii tusaale iyo wixii waxqabadana waan la socodsiina tiimkaaga, haddaad joogto iyo haddaad maqan tahayba. Marka annagu mar walba haddaanu reer Sheffield nahay, sidaan hore u sheegay, waa isku xidhannahay, waa isku duubannahay markay noqoto qadiyadda Somaliland. Marka magaaladii baa timaadeen hormoodka ahayd, gacmo furan iyo mataqaanaa kalgacayl baan igu soo dhawaynaynaa.
Laba kelmadood ugu horeeyana waxaan siinaya insha Allahu inuu Bare ku bilaabo insha Allah.
Anuu afkay ku wada hadlaya, Sacaad safiir, waxaan kuu soo dhaweynaynaa maxaa yeelay magaalada Sheffield. Waan ku leenahay waa magaaladaadii, ku soo dhawow. Magaalada Sheffield waa magaalo taariikhdeeda iska leh, haweenkeeda iyo raggeeda iyo dhalinyarteeda iyo odayaasheedu dhammaantood waa mid. Arrinta noqoto horumarka iyo arrinta maxaa yeelay waxtarka iyo arrinta dabaaldegga, giddigood hormood bay ka yihiin. Xuska koowaad ee la sheegay waxa weeye olole kastoo la soo qaado oo Somaliland wax loogu qabanayo, kow waxaa ka ah maxaa yeelay Sheffield, waxaa kow ka ah Israacba kow ka ahayd. Waxaa intaa raacda ictiraafkii Somaliland dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee bilaabmay Somaliland oo dhan, Sheffield oo dhan waa u dhammaayeen. Xarun ha noo ahaato Israac, xarun ha noo ahaato oo centerku halkan ha ahaado, laakiinse waxa wadaqabadka iyo hawsha dhammaadkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda dhammaantood Somaliland way u dhammaayeen. Iminkana waxaan diyaar u nahay, af ha noqoto, gacan ha noqoto, qoraal ha noqoto, olole ha noqoto, wax alla wixii waxa lagu helayo ee waxa lagu aanu go'aan waxaan ku helayno ee annaga naga go'a, diyaar baan u nahay dhammaantayo inaanu afka ku hadalno, aan qalinka ku hadalno, aan gacanta ka hadalno, waxtar aan bixinno.
Aan gawaabino.
Waxaan mar haddana kusoo dhaweynayaa Axmed Aadan oo isna ku hadlaya afka dhallinyarada inuu kusoo dhaweeyo safiirka magaalada Sheffield.
Halkan waxaan u fadhinaa inaynu soo dhaweyno safiirkeena Cabdi Cabdilaahi oo aynu ku soo dhaweyno Sheffield, oo markaa waxaan leenahay soo dhawow safiir, magaaladaadii ku soo dhawow, dadkaagii ku soo dhawow. Sheffield waa runtii meelaha dee ugu qiimaha badan markaynu reer Somaliland nahay, oo waa magaaladii ugu horreysay ee Somaliland local councilkeedu ay ictiraaf u muujiyeen. Xaafad ka midana weliba haddaan reer Burco nahay waan ugu magac darnay, saan taa arrintaa aan uga falcelino. Marka dee taariikhiyan Sheffield halkay Burco Somaliland ugu jirtaan odhan karaa Sheffield way ugu jirtaa. Waa magaalo aad Somaliland ugu qaaliya. Waa magaalada Burcada Burco la mataana ah. Marka halganka ictiraaf doonka halkan unbuu ka bilaabmay, insha Allah gobolkan waxaan jecel bartan aan ka dhalino.
Xaaji Caydiid oo ah ka mida guurtiga Somaliland, ka mida baarlamaanka guurtiga ku jira ayaan kusoo dhaweynaya insha Allah.
Ugu horeeyo ambasadorku, waxaan igu salaamaysaa anta iskaamga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badani halkan ma yaallo. Anigu xaalad caafimaad baan halkan uma muddo yar baan joogay. Guurtii Somalilandna waan ahaa. Markaa waa ku soo dhaweynaynaa maadaama dee aanu idinka soo horreynay magaaladan. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa intaa iminka oo madaxweynuhu intaanu tegin, waxaan kugula dardaarmayna madaxweynuhu intaanu Maraykanka qaban dhammay magaalooyinka Ingiriiska ha ka wada muuqdaan, ha ka wada muuqdaan aragtida ay aaminsan yihiin. Cag ha dhigin, ha fadhiisan, magaalo kasta tag. Intaa wuxuu kaakicinteeda iyo haddayma geedka kicinteeda ee haadraawiye. Intaasaan anigu kugula dardaarmayaa. Si fiican baanaad u shaqaynaysaa, waana kuu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo leeyahay, waryaadha fadhigaan ka kacno. Kamadara yeedhaysay, kamadara, kamadara miyaa garanaysaan? Waa beri la islaayey ayaa mid geelii laysyidhi ka qaada, markaasuu geelii dhacsaday. Gabadhii oo dee daba taagan buu inayaa geela nirgaa ka fadhiisi, kamadaraa yeedhaysay. War kamadaraa yeedhaysee Soomalilayne, aan fadhiga ka kacno oo beryahan waa is dhigannaye, aynu maanta olole hore aynu bilowno, aynu maanta olobirayno. Waxaynu ku tabcaynaa wixii rag dhiiggoodii u huray baynu ku tabcaynaa maanta, oo aynaan dhiig u hurayn. Waxaynu ku tabcaynaa wixii adduunyadeennii iyo hantideennii lagu qaatay baynu maanta ku tabcaynaa, oo doonaynaa inaynu hadal ku soo celinno, hadal ku soo celinno. Fadhigaan ka kacno, halkii aa berigii hore ka bilowday aan ka bilowno, ka bilaaba fadhiga, idinkuna fadhigaan ka kacno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jasaakum Allahu khayran. Waxaan ku xijinayaa inuu isna laba kelmadood oo soo dhaweyna yidhaahdo Suldaan Ibraahim Aadan Daldal.
Ilaahay oo mahadle, ilaa halkan isugu keenay Israac inagoo maanta raadinayna. Waxaan filayaa kolley jaamaciya baa jooga canab oo halkan asaasiyay. Waxaan maya eetiyadii halkan wax lagu shirsiiyey iyadoo loo dagaalamayo Somaliland, laakiin maanta Somaliland oo doonaysa aqoonsi, alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo nabada oo safiirkii ay nala joogaan, tiimkii ka shaqaynayay horumarka Somaliland, Boos iyo Dalmar oo wariyaheeniya. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Magaaladan Sheffield waa magaalo Soomaalidu in badan deganayd ilaa waqti dheer oo dadku ka shaqayn jiray steelki halkan. Waxaan filaya wax lagu sameeyey markii ugu horreeyey, dabaabadii ugu horreysay Sheffield baa lagu sameeyey. Marka waa waqti dheer bay Soomaalidu ka shaqayn jirtay halkan, oo meel ay degan tahay, waa meel aad u qurux badan oo laynaga jecel yahay, meeshii ugu horreysay ictiraafka keentay Somaliland. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waa dadkiinnii, dadkana waan u mahadnaqayaa reer Sheffield. Xaqiiqatan waa community isku duuban oo mar walba waxay doonayaan gaadha. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Hawshuna ma dhowa, waa bilowun, wuxuunbaa inoo yar bilaabmaye, hawli ma dhowa.
Hawshu ma dhowa. Marka arrinku waxa weeye dee lobbying baa la samaynayaayoo 1991 kii baan anigu Sacuudi Arabia ka yimid, oo markaa Shiina Sheekh Madar baa markaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan la yaabay berigaas ayuu khudbad ku qabtay London. London baan joogay markaa, August bay ahayd 1991. Markaas wuxuu saddex wax bay Ingiriisku nafareen. Waxay nafareen bi Somaliland dhulkii la odhan jiray inaad ka samaysaan dowlad effective oo shaqaynaysa, inaad isticmaashaan dowladda dimuqraadiga ee baarlamaanka Ingiriiska sidaad u heshaan ictiraaf, inaad isticmaashaan media. Haddee saddexdaa qodob buu noo sheegay berigaa. Marka waynu ka gaabinay runtii oo waynu ka gaabinay, laakiin waxaan maanta waxaan u malaynaya inaynu haysano dariiqaa saxda ahaa. 30-kaas sannadood hawl badan baa dhacday. Dee waddankii markaad tagto, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, ummaddu way dadaalaysaa, laakiin dadaalkii qurbuhu intii kastoo COVID-19kii dee inuu curyaamiyey wuu yaraa. Haddaba iminka mar haddii safaaraddii iyo inala joogaan maanta, hawsha waxaynu u baahannahay inaynu la shaqayno, halkaa ka wadno, iyaguna mar macluumaadka inoo soo gudbiyaan. Aad iyo aadna reer Sheffield waan ugu mahadnaqayaa runtii, community reer Sheffield ee intaasoo sannadood isku duubnaa ilaa muddo dheer. Ilahayna waxaan ka baryaa Ilahay idin miisaanka xasanaadka idin saaro. Waayo waxaad doonaysaan wax wanaagsan, nabad, horumar ayaynu u jeednaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaanu leenahay, war Somaliland dee laba Soomaaliya iyo Somaliland bay hayde, waar naga bakhaylina bahasha. Waxaa tahaan Somaliland waa dowlad weeyaan oo idinku ictiraafka ka horeeya, guusha qaata. Weliba shacabka Soomaalida waxaan odhan lahaa, waa inaad ku dhiirataan inaad sheegtaan Somaliland iyo Soomaaliya inay midoobeen, oo gobolladan yaryar ee aad googoyseen ee shanta cayaa sii socda ka soo baxa oo iska daayo oo Somaliland iyo Soomaaliya midoobey. Gobolladaana runtii waxaan odhan lahaa kuwa yidhahda gobol weeye, war xaasidnimada waxba ma tartay, idinkana Allah idin barakeeyo, annagana noo oggolaada inaynu ahayn laba ummadood oo isku biiray oo walaala ah, oo sidaa Jabuuti oo kale laba dowladood aynu noqonno, oo weliba iska xigo inagu xuduud iyo waxba inaga dhexayn jiray ayaynu noqonaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin reer Sheffield, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya safiirka iyo tiimkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jasaakum Allahu khayran, Suldaan Ibraahim. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Faatimo.
Hadalkii waa la dhameeyey, laakiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa farxaddayda lama soo koobi karo sida aan dareemayo, waayo waxaan garanayaa halkan oo aanu baabuurra ka rarno sanadkii laba jeer Israac Center halkan hortiisa loo maxaa la yahaa basaska waaweyn ee 80 seaterska qaada, oo aanu u diyaar garayno carruuraha iyaga iyo dadka Soomaalida inaanu siyaa downtaa soo gurno oo meel halkaasoo la dhana aanu haybaa ka soo qaylino. Marka yacniga waxaan farxaddayda la koobi karin anigoo isla halkii fadhiya inaynu maanta stagekii ka bedelan oo aynu safaarad leenahay oo aynu calan leenahay oo aynu dadkeennii si wanaagsan dhulkeennu u dhismay. Wallaahi aniga niyadayda farxaddayda waxa igu jira lama koobi karo. Ilaahay guushaa ina siiyey ba horta mahad ay keligii u sugnaatay. Dadka waxaanu halkaana ku gaadhnay, dadku waxay ahaan yes, SNM baa riday xaqiiq, laakiin halkana waxay man powerka yacniga maskaxda ka shaqaynaysa ayay ahayd. Marka midhihii way dhashay, waynu degnay, laakiin waa sidaa iminka uu yidhi Ibraahim Aadan, waxaad moodaa markaynu calankii helay, dhulkii helay, inaynu nidhi khalaas daase, laakiin hawshii may dhammaana, way socotaa. Waxaanay ku socotaa maaha inaynu gacan ka dagaalanno, laakiin waa inaynu together awooddeena isu keennaa oo caalamka adduunyadana aynu joogno freedomka aynu tusnaa Somaliland inay istaahisho, inay buuxisay shuruudihii, inay qaran jiro tahay, inaanu rabno inaan nala ixtiraafo. Waxaad mooddaa inaynu hawshii dib uga fadhiisannay. Safaaraddu keligeed samayn kari mayso, dowladdu keligeed samayn kari mayso, laakiin together we can do it together. Aad iyo aad hadalka waan soo koobayaa, waayo qof walba intii la yidhi un baan odhanayaa. Welcome to Sheffield, soo dhowaada, gamco furan iyo qalbi diiran ku soo dhowaada. Anigoo weliba aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu hanweyn safiirkeenna oo uu nin qaaliya yahay, Maxamedna waan aqaanaa. Aad iyo aad baan welcome to Sheffield idin leeyahay. Waxaana Ilaahay saasaan ka baryayaa.
Oo isagoo aqoon dheeraada u leh safiirka, muddana ay soo wada shaqaynayeen hore. Markaa Barre, soo dhowow.
Waxaa ogeydeen inuu halkan inoogu yimi isagoo ah guddoomiyaha qaxoontiga qurba joogta wakhtigii dowladdii Siilaanyo maamulkeeda hayay. Maantana dee waa wakiilka. Waxaa xaqiiqo ah in hawsha loo diro Nin ka soo bixi kara oo hanan kara inuu yahay baan dee anigu markhaati ka ahay. Marka isagana waxaan ku soo dhowaynaynaa magaaladan Sheffield. Haddii lagugu yidhi halkaas waa magaalo yaro qalloocan oo ma dhaqdhaqaaqdo, maaha magaalo dad iminka waxaa jira qaboobaa jira, maalin shaqay ahayd, arrintu arrin deg dega bay ahayd. Dad badan oo dee maaragtay raggii imaan lahaa, dadka way shaqaynayeen, carruurii baa lasoo rawixinayaa, saacaddaa yarayd, duruufahaasaa keenay inaanu tirada iyadu koobnaato. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan reer Sheffield waa dad horumarka iyo sidaa dadkii kaleba sheegay ku caana. Markaa ku soo dhowaada, mar walba noo kaalaya. Dee waan idin saasaan kusoo gebagabeeyey.
Dhammaantiin safiirka waanu soo dhaweynayna haddaanu nahay reer Sheffield. Welcome baanu leenahay, Sheffield ku soo dhawow. Sheffield dee waa laga sheekeeyo, taariikh badan bay leedahay oo waa laga soo sheekeeyey. Waxaan kale ku yaro darsanayaa uun baarlamaanka Somaliland saddex nin baan uga sharaxnay. Nin baa ka soo baxay haddaanu nahay reer Sheffield, labadii kale noomay suuroobin inaanu ka soo baxno. Marka taariikhdaasaanu Sheffield ku leenahay haddii aan loo idhaahdo. Marka dhammaantiina waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome, ku soo dhawow.
Waxaan ku soo dhaweynayaa isagana Suldaan Cabdulaahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa hablo iyo ragba reer Sheffield isku duubnidooda iyo wada shaqayntooda, iyo madaxdoodii iyo mijahoodiiba way joogaan, madax hore iyo madax dambeba. Waxaan kaloo ku darayaa, anigu hadal badan ba maan taagin, laba kelmadoodna waa tidhi, miduunbaa iga ilowdeen oo aan isleeyahay meesha geli. Maxamed baa la socday Boos, anigu isagaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowaynaya, safiirkana waa soo dhowaynaya. Wafdi culus weeyaane, wafdiga culayskiisa aynu wada qaadanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxiyo Bidho iyadana doonaysa kelmad inay tidhaahdo.
Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta, mudanooyin iyo marmooyinba. Waxaan salaamayaa oon soo dhaweynaynaa safiirka Somaliland iyo madaxda cuqaasha iyo Master Boss. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waanu ku faraxsannahay, in badanna waanu naawilaynay inuu safiirku noo yimaado. Aad iyo aadna waanugu happy baan ugu ahay, proud baanu ku nahay. Garbaha yaga aanu ku duulo weeyaan, maxay ahayd, communitiga Israac iyo communitiyada kale iyo maxay ahayday xubnaha firfircoon ee noo jooga magaalada. Annaguna waxaanu nahay dad la shaqeeya oo garbahooda. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Hadal badan looma jeedo. Somaliland maanta waxay u baahan tahay meel kasta in laga kaco, maxay ahayd, garabka la isqabsado. Maanta soo bidhaamay oo inoo muuqda, dadku ama ubad bay koriyaan oo midhahooda gurtaan u waayaan ama beer bay falaan. Maanta wixii aynu qabannay ee aynu 30 sano iyo 20 sano oo ka horreysay oo halgana qabanaynay ayaa midhihiisii iyo tacabkiisii muuqdaa. In haddaba midhihii la gurto oo aan la dayicin oo laysu taago ayaa very important. Marka waxa weeyaan fadhiga ha laga kaco, in la baraarugsanaado oo weliba saxeexii aada looga qayb qaato oo caruuraha wax la fahansiiyo oo ay saxeexaan ayaa very important. In laysgarab taago qolyaheena MP-yada ku xidhan ee la shaqeeya iyo communitiyadeenna iyo councilkeenna ayaa very important. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Raallina iga hadamala hadalkaasi ku badiyo. Asalaamu calaykum.
Jazakum Allahu khairan. And now I will pass the microphone to Diana Rofi. Diana Rofi will say a few words, and also she will read a letter so that the ambassador can hear the letter that's written by Paul Blomfield, the MP, one of the MPs in Sheffield, especially in this area.
But we're very grateful that you're here with us this evening, so welcome. I would just like to thank the community for allowing me to be here and allowing me to speak, and the elders and all of you. I thank you all. I have been working with ISRAC for a while, and I want to congratulate the people of ISRAC for their very hard work that they do. And they are all very dedicated people. They work very hard. They work hard for the community. And I wanted also to say that there's so much work that has been done in the past.
By so many of you, and you have made really good progress in the past for the recognition of Somaliland in the City Council, and that's thanks to our councillors here and others who have done that. And that's a really significant thing because it's really hard work. It's really very difficult to get your message across. And thanks to Gavin Williamson for sponsoring the adjournment debate, and it's really made a big difference. I have made many, many friends, over 1,000 friends on Twitter recently since this debate. I didn't really use Twitter beforehand, but I have many, many friends, and together with Adam, and in fact I met Boss on Twitter Spaces the other day, and people are often staying up till 3 o'clock in the morning to contribute to the discussion. And that discussion is really important, and the technology that we have available to us allows us to communicate with people all over the world. And with that technology, people are coming together and they're making a difference. And what I notice about that is that there are lots of young people, lots of people in their 20s, 30s, and they're very intelligent, they're very capable, and they have very good ideas. So I think the elders can be feeling satisfied that the younger generation are strong, and there are many strong women as well, and they are very good advocates for Somaliland. So that is really good. So, and of course, they are only like that because of all the elder people. So the elder people have give themselves a round of applause because young people are only doing that because of the older people's contribution. So I'm going to read this letter from Paul Blomfield, who is the Labour MP for this area, and he wasn't able to be here, but he also spoke in the debate in Parliament. So I've just, if you bear with me. Mr. Ambassador, I am sorry that I am not able to join you today as I am travelling to the US, but I am pleased that you have chosen to visit Sheffield and that my colleague Jill Furness is able to welcome you personally. I met recently with an economic delegation from the Somaliland government and, of course, spoke in Parliament, in the parliamentary debate calling for recognition of your country. I am pleased to work with the local community and with Sheffield City Council, which has been leading the way on recognising Somaliland. I am pleased to work with ISRAC and to represent so many of Sheffield's Somaliland diaspora, who are an important part of our community and passionate advocates for independence. I believe it is important that the UK recognises the strength of democracy and institutions in Somaliland, as well as the debt of honour we owe your people. And I will continue to press the UK government to recognise Somaliland. Thank you. So that's Paul Blomfield. Thank you.
Thank you, Diana. And Diana Rofi waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa muddo hore. Marka waxa ay aad iyo aad u xiiseynaysaa, aadna u jeceshahay arrimaha Somaliland inay markasta ka qayb qaadato. Jaaliyaddana aad bay runtii uga shaqaysaa lafteeda inay la shaqayso jaaliyadda. Marka waxay sida ay sheegtay runtii xataa habeenkii waxay tii ilaa 3da waa soo jeedaayo, waxaan ka hadsaan uga hadlayo doodaha ka socda Twitterska iyo meelaha ayaanu doodo badan oo ka socda ayaan ka qayb galaa. Marka ujeeddadu waxa weeyaan un jacayl badan oo ay qabto, maadaama ay ku dhalatay xagga oo Somaliland ku dhalatay, ayay doonaysaa inay ictiraaf hesho Somaliland, ayay aad aad u jeceshahay. Waxaan haddaba halkaa kaga sii gudbayaa oo kusoo dhaweynayaa inuu safiirka, intaynan safiirka iyo Maxamed Boos u gudbin, waxaynu u gudbaynaa councilada, labada council ee nala jooga. Labada council baynu ku leenahay magaalada Sheffield, Council Safiya Berberaawi iyo Council Kaltuun Bande ayaynu kusoo dhaweynaynaa. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Kaltuun oo stageka fadhida.
Horta marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Sheffield. Waxaan ku faraxsanahay inaad horta ay Aan ku arko markii koobaadeed noo timaado, qof waliba wuxuu ka soo sheekeeyey historygaaga. Cabdiraxmaan iyo familigaygu aad bay close u yihiin. Intaad maqnaydna qolooyinkii Kanada iyo baan u sheegaya inaad noo soo socoto. Qof waliba meel buu kaga soo hagaagaa dadka madaxdeenna ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu noqon doonin markii koobaad ee aad noo timaado, ee marar fara badan aanu idin insha Allah idin filanayno adiga iyo qolada embassy-ga oo iyaguna aad noogu dheer. Waxaan halkan ka salaamayaa Yurub Qaaliba maanta inoo iman kari weyday. Maxamed Boos, soo dhawow walaalo adiguna. Safaaraddu meel gaara bay nagaga taallaa. Edo Canab waxay tidhi gawaadhi baanu rari jirnay, carruurtaanu ku guri jirnay. Marka waa Shafiil, anigu London baan joogay, kuwii xaggaa tareenada laga soo saarayay Northern Line-ka guriga marxuum mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali baa layga soo diyaarin jiray oo nala keeni jiray safaaradda horteeda. Marka waxaad ka fikirtaan ciyaalkii safaaradda shalay taagnaa inaanu maantana baarlamaanka iyo kaansolada soo u fadhino Somaliland. Waxaa kaloo doonaya inaan horta aad iyo aad reer Shafiil ugu bogaadiyo inaynu mar walba soo dhaweyno inagu safaaradda. Alla mahad ha siiye, Ilaahay baa mahad leh. Ayaan Maxamuudna way noo iman jirtay. Debate aanu halkan ku sameynay, Festival of Debate of Somaliland lagaga hadlayo. Sababta waxaanu doonaynaa inaanu dadka bulshada Shafiil ee just reer Shafiil oo dhan aan Somaliland ahayn inaanu barno Somaliland. Annaga hawl noo taallo weeyaan inaan caruurta barno iyo inaan qof walba barno. Marka waxaan leeyahay delegateska noo yimid, annaga waxaa nagu hadlaysaan sidaanu Somalilandna looga baran lahaa xagga yaga. Idinkana waxaan idinku hadlaynaynaa sidii aad isugu xidhi lahaydeen jayladaha Somaliland, annagoo weliba aynu gacanta is haysano. Waxaa kaloon iyagana salaamaya oo doonaya inay marka dambe ay iyaguna albaabada aynu u furno inoo yimaadaan Somaliland Society UK oo maanta iman kari waayey, iyadoo aan filayo inuu waqti badan noo soo noqon doontaan. Marka dambe noo timaadaan waxaanu filaynaa inaan idin soo dhaweyno, iyadoo oo aan ama town hallkana idinku soo dhaweynayno iyo dee Israac, iyadoo aanu doonayno inaan maaragtay aanu cross party ahaan idinku soo dhaweyno, sida iyadan oo kale aan labada iyadaba idinla joogno. Dee soo noqnoqda, intaas baan anigu idin odhanayaa, waanaan idin imamanaynaa.
Jasaakum Allahu khayran. Waxaan kusoo dhaweynayaa Safiya.
Maanta waan salaamaya. Welcome to Sheffield baan leenahay. That's number one. Aad iyo aadna dee waanu waxaan dee ka xunnahay inay waqtigaas oo dhan qaadatay. Welcome. Aad iyo aad baad umahadsantihiin taraaka inaad soo maanta soo korteen oo noo timaadeen. Dee Somaliland waa siday habaryaro yani Faadimo sheegtay. Basas baana lagu guri jiray meel allaalo meelaan ku socono annagoo yaryar ma garanayno, laakiin waxaanu garanaynay inaan dad aan wada qaylinayo, wada passion ah inaan dhex taagnayn. Maaban moodin anagoo yaryar dee inaan waxaasoo qaanuunayo, waxaasoo dado, waxaasoo xuquuqa anagu aan dalbanayno, laakiin codkayagu kolaba meel buu maray. Maasha Allah, habryaraana kaxaysay. Yacni maanta inaan waddo u furay caruurtaydana ma ogi. Maanta alxamdulilah, maasha Allah, hooyo kastana maanta naxariista waxay rabtaa inay caruurteeda wax kaga tagto, waxay doonaysaa caruurteeda inay power noqoto, waxay doonayaan inay proud noqdaan. Dadkan aan telefisyoonada ku arkayno bay caruurtaydu maanta doondoonayaan oo eeg eegayaan oo hebel baa YouTube ku jira. Ma ogo inay iyaga laftigoodu maasha Allah yihiin dee boqor iyo boqorad inay dhaleen. Marka very very important inaan caruurtayada iyo annaga laftigaygu xasuusano waddankayagii, xasuusano dhiiggii meeshii ku qubmaday iyo waxaas wadadoo ku dhintay, inaan anagu maanta free aan noqono. Marka Somaliland dhul maanta hooyo ah weeyaan. Marka bes waxaan leeyahay uun waanu kaa dambeynaa, waanani maasha Allah safaaradda ayada we support you 150%. Waxaan doonaynaa inaan dadka xaggaa jooga iyo dadkan xaggan inaan isku wada xidhno. Number one waa tacliinta, education. Caruuraha ayagaa yaryar tacliintu is very very important. Tacliintu qofka bini'aadanka qalin wata maanta waa isagoo seef wata weeyaan.
Maskax furintuna waa laba: tacliintu iyo shahaadadu. Bilaa experience ama bilaa naxariis ama bilaa xishmad iyo xishood ama bilaa proud ama bilaa community service ma jirto. Waa inaad shacabkaaga qalinkaa wax ku tartaa. Inaad qaadatid tacliinto iska socotid maaha, waa inaad shacabkaaga wax ku tartaa. Ka maskax haysta iyo ka xoolo haysta iyo ka guri haysta iyo ka hanti haysta iyo ka meherad haysta, dhallinyarada inay soo tusiyaan weeyaan. Marka waxyaabo badan baan ku kala fiicannahay, waxyaabo badan baan ku aan isku baahannahay, laakiin haddaan isduuduubno cidna jebin karto dhexda naga jebirta ma jirto. Marka waxa weeyaan adigu hore u soco, annaguna waan ku dambeynaa.
Arrimuhu waxay yihiin Ilaahay wuxuu bixiyuun baa la qaataa, warwari mayno. Wuu dhow yahay recognitionkeennu, waa diyaar, dayaxiisina wuu baxayaa, iftiisiinkana waynu aragnaa, laa shak weeye. Markaas iftiinkiisu waa inoo muuqdaa in laynu ictiraafo, waynu recognition hello. Waxaase la doonayaa shaqo badan inaynu gallo. Berigaynu xornimada doonaynay iyo maanta waxba uma dhexayaan. Berigaynu xornimada ka qaadanaynay haa waxba uma dhexayaan, waayo waxaanay ugu dhaxayn waa hilgan baynu gallay cusub. Waad arkaysaa iminka dadka bini'aadmiga ah ee adduunka ku nool giddi way dhawaaqayaan, Somaliland, Somaliland, Somaliland bay leeyihiin. Haa, waxaa markaa jirta in layna ictiraafayo oo Somaliland ay soo dhowaatay ayaa cad maqbuulo weeye. Marka waxa weeyaan innaga maxaa laynooga baahan yahay? Hawl, inaynu hawsha ku jirno, inaynu dadaalno, inaynu guri walba garaacno, inaynu isu taagno. Way dhowdahay arrintii oo ka dhalinno ayaynu diyaaru nahay iminka. Marka waxa weeyaan sidaasaynu ku shaqaynaynaa, arrinteennuna waa dhowdahay biidni illaahi kariim. Soomaalida waxay doon tiraahdaa meel hoo doonayso hadal wax kama taro. Waa dhab, hoo baynu doonaynaa, hadal waxba tari maayo.
Kulligiin aad baan rag iyo gabdhaba aad baan wada salaamaya. Runtii magaaladan Sheffield runtii wadnaha inagaga taallaa runtii. Qof kasta oo reer Somaliland ama dalkii ha joogo, 2 bilood horteed baan ka imid dalkii, ama meel kasta ha jooge, magaca Sheffield mar walba wuu hor yaallaa runtii. Marxalado fara badanna haddaynu Somaliland nahay waa soo marnay, iminka marxalad cusub ayaynu ku jirnaa. Raadkii ay dhigtay Sheffield ayaynu ku jirnaa runtii, oo iyadaa dee inoogu horreysay in la ictiraafo dalkeenna qaaliga ah. Meel walba waa laga xafladeeyey runtii, si aad u ogtihiin mooyaane. Anigu reer Laascaanood baan ahay oo reer Laascaanood baa dib u dhacday oo maalin bay dib u dhaceenoo intaan wacay baan idhi, Maxaad u xafladeyn weydeen?" Maalintii labaad bay xafladeeyeen. Waxay yidhaahdeen, warmaha iyagaanu soo afaysanaynay, ma ogtahay, maalintii hore. Marka dadku uma kala hadhin, shacabkeennu uma kala hadhin, rag iyo dumarba. Marxaladdan cusub aynu ku jirnaa waa marxalad aad iyo aad adduunku indho gaara inagu eegayo, diirad gaara inagu eegayo. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu midowno oo haddayd maayo inakoo midaysan adduunku ina arko oo aynu, sababtoo waa maxay, dalkeenna qaaliga ah ayaynu dee u xarbiyaynaa una dadaalaynaa inuu dowlad noqdo iyo ummad aynu noqonno, oo haddee bayd maayo uu barwaaqoobo, adduunkana ka muuqdo, calankeenuna dee United Nationska ka bililegleeyaynu doonaynaa, soo maha? Marka muxaafid iyo mucaaradba waa in la midoobaa. Ingiriiska wuxuu yidhaha, "United we stand, divided we fall." Marka haddaynu midowno wax kasta waa gaaraynaa, buur kastana waynu Waynu jaraynaa. Taas weeyaan. Waxaan doonayaa inaan qaybtan ka hadlo investmentka ama maalgashiga ay safaaraddu had iyo goor ay ku jirto inay magaranaysaa ay horumariso maalgashiga dalkeenna. Weliba khaasatan haddaynu reer Ingiriis nahay, aynu dalkeenna maalgashanno oo horumarino. Dalkeennu aad iyo aad waynoo baahan yahay, xirfaduu u baahan yahay, maalgashi buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dalkeennii inuu runtii dhaqaalihiisu ay u kobco ayaynu u baahannahay, oo aynu generate garayno dee dhaqaale aynu ku horumarno dalkeennana ku dhisno, dowladdeennuna ay noqoto dowlad horu socota. Runtii adduunkao dhan waxaynu uga baahannahay inay maalgashadaan dalkeenna, innakuna gaar ahaan inaynu maalgashanno. Dadkeenna aqoonta leh ee xirfadaha lahna inay dalkii tagaan oo ay dalka wax ka dhisaan. Waxaynu haddaynu reer England nahay ku faanaynaa dee dad badan oo dhallinyaro fara badan ayaa dalkeennii tegay oo runtii door weyn ka ciyaaraya dalkeennii, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay tacliin, hadday tahay idaaradaha ay ka shaqeeyaan, hadday tahay xagga caafimaadka. Marka waa intaasoo aynu kasii kordhinaa weeyaan. Sababtu waa maxay? Qurbaha, raalliga ahaada, xabeeb yar baan yeeshee, qurbaha ayaa dalka laga dhisaa. Dal kasta sidaad u ogtihiin, Israa'iil dee qurbaha laga dhisay. Marka waa inaynu xooggeyna isu geysanaa oo dalkeena dhisnaa. Haddaynu u muuqanno reer England ama UK dad midaysan oo aynu ka muuqanno shaashadda inaynu midaysan nahayna, dalkeennina waa midoobaya runtii. Marka door weyn baynu ciyaari karnaa oo dadku dad badan aanu muuqan, laakiinse door aad iyo aad u weyn baynu samayn karnaa. Runtii waxaan u yara gudbayaa dhinaca shaqada safaaradda ama missionka. Horta sidii runta ah, intuu nagu soo biiray Cabdi Cabdilaahi safiirkayagu, aad iyo aad buu noo dhiirigeliyey, aad buu noo dardargeliyey runtii, wuxuuna aad iyo aad noogu adkeeyey in missionkeennu ummadda reer Somaliland oo dhan u siman yahay. Taasuu nagu adkeeyey. Runtii howlo badan ayaanu qabanaa. Maalgashiga waad ogtihiin oo xagga maalgashiga, xagga siyaasadda, xagga public relationska, haddii ba idmaayo xagga administrationka iyaduna way jirtaa. Waxaa jirta howlo badan oon dadka shacabka reer Somaliland ee qurba jooga u qaban karno. Intaasaan hadalkayga kusoo waageerayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay Cabdi Cabdillahi, kusoo dhawo magaalada, hadalkiina adaa kusoo wareejinaya.
Marka hore waxaan salaamayaa guddida hawshan sharafta leh iyo fadhigan soo qabanqaabiyey, xildhibaanada, labada xildhibaan Safiye Berberaawi iyo Kaltuun Baanday, suldaanka, odayaasha, haweenweynaha, dhallinyarada, dhammaantiin, saaxiibkay Barre Owgaab Dagaal waanu macallimiin wada ahayn. Dhaqaaqan aanu soo dhaqaaqnay, kow waxaa hadafka ama ujeeddadayadu ahayd dardargelinta howlaha qaranku noo igmaday iyo sidaannu isugu xidhmi lahayn jaaliyadaha Somaliland ee dalka UK ku nool. Waxaana kow ka ah oo idhiiriyey ama na dhiiriyey oo shaabuugga nagu dhiftay Kaltuun Baanday mar ay timi aanu ku kulannay wakhtigii loo baryordeeqayey geeridii Allah u naxariistee Cabdalla Saalim. Ayay Kaltuun tiri safaaraddu waa inay noo timaadaa, maanaan arag safaaraddu. Waa runteed, gobollada kaloo dhan waanu tagna, Liverpool, Bolton, Manchester, Sheffield, Cardiff, Bristol, Birmingham waanu wada tagno, laakiinse idinka idinma iman. Sababtana waxa weeye, waxaanu ognahay inaad tihiin hooyadii halganmadii isa soo daba joogay ee dalka Somaliland soo maray. Dib baanu idinka idiin dhigannay. Waxaad tihiin halkii ictiraafku uu ka bilaabmay. Way ahayd in laydinku soo horreeyo, laakiinse horta waxaanu soo baraynay meelaha kale. Halkan waxaan imi 2016kii, hoolkan uu ahaa Israac. Israac markan gurigan ma aydaan iibsan. Israac magacu si fuulay, Israac waa israacdeen, guriganaa iibsateen. Berigii horaa loogu hees jiray geela, wixii rag aqbalo Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Iminka waxaan leenahay wixii dad aqbalo oo hadda hablihii baa markaa laga tegey oo qayb libaax ka ah hawl kastoo aynu qabanayno, oo maanta aanay sidii hore aanay ahayn, ay tahay inantu tiirka iyo lafdhabarka ay tahay meel walba, ama dhaqaale ha noqoto ama arrin lasoo qabto ha noqotee. Markaa waxaanu leenahay wixii dad aqbalo Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Israac sidaasay ku rumowday. Lacag baa iska ururiseen, waxbaa samayseen, waa taa shaqaysay. Waynagaa caawa alxamdulilah aanay aan lahayn waktigii baa dhaafteena ka soo baxa aan layna lahayn. Hablaha labada waxaan marka hore kow aan horraysiinaya yaana ilaaweyne oo dardaaran ah. Labada reerku had iyo jeer wuxuu ka dhismaa gabadha. Guriga marka loo degayo gabadha aqalka dhista, iyadaa shaaha karaysa, iyadaa wuxuu iyada oo diifi ay hayso ayay diifta ka biisaa reerka oo dejisaa. Labadaa hablood oo aan asal wa fasal garanayo meelaha ay ka soo jeedaan, Safiya Cismaan Berberaawe iyo Kaltuun Baanday, waxaan idinkula dardaarmayaa hablahaasu waa idiin role model. Inamada kale iyo hablaha kalena ha ku daydeen. Halkaa aad joogtaan hoosa uga dhicineed, wax allaala wixii aad ku taageeraysaan naf iyo maalba hablaha ku taageera. Taas waa waaye. Haddaan u gudbo shaqada safaaradda, safaaraddu waxa weeyaan shaqadeeda koowaad in ay ictiraafka ka shaqayso. 21 safaaradood baa adduunka jooga oo Somaliland u jooga, oo mid walba waxa weeye hadafkaasunbaa kow ah. Laba, maalgashi, in dalka lasoo baro oo dadka lasoo baro fursadaha maalgashi, ama dalxiis ha ahaato ama xoola ha ahaato ama beer ha ahaato. Ama anigu beeye ma lihiye, Ismaaciil togag dhan buu leeyahay oo beeyaa Ismaaciil Ducaale. Ama ha ahaato buyuutiga dalkeenna 160 meelood oo la siyaarto wada Laasgeel miidhana buu leeyahay. Yes, gobolka awowayaasha weliba. Waxa weeye taasu waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeye oo gaar ahaan igula dardaarmay madaxweynuhu maalintii uu magacaabayey, in dadka Somaliland ee lalahaa carahii axsaabtaa kala fogeeyey iyo waxaa la shubayey, in sidii dadka la isugu soo dhoweyn lahaa loo midayn lahaa wadajirka iyo midnimada communitiyadiina Somaliland meelaad joogtaanba. Dacar idinkala haysaana ma jirto xusbiyana. Annagu as a mission, askariga dibadda joogaa waa maxay? Waa daljir, dalkuu ilaalinaya. Daljir, daljir sow micnihiisa ma garanaysaan? Daljir cadow iyo dhibaato iyo mukhaadaraad iyo bilaayo oo dhan buu dalka ilaalinaya. Safaaradduna waxa weeyaan waa danjir, dan baanu annagu ilaalinaa, danta guud ee dalka. Qansaxna ma lihin, quracna ma lihin, Aniga iyo awowgay iyo ragga dadka hablaha iyo inamada nala mid ee safaaradda nagala shaqeeya oo beelaha gobollada Somaliland oo dhami ay ka kooban yihiin. Tilmaanta iyadoo ka annagu waa idinkaanu idin shaqaynaa, waa taa noo igmateenoo waanu diyaar baanu nahay in kabuu noo sidaanu lixdii u gashanay aanu weliba waaga ugu berino. Laakiinse markaanu idin turayno laba xaajo. Kow, sheekadan waxaanu idinka mahadnaqaynaa waajibkiinnii sidaa u qabateen. Annana waxaa la yidhi guushu 100 geesi bay yeelataa, guuldarraduna hal geesi. Dhammaanteen wada geesi baynana, ilmo Geella Warfaa, dhammaanteen wayna wada shaqayn. 1dii Sebtembar baanu Gavin Williamson aanu la bilownay hawdisha, ilaa intaana maalinba meelba ay soo joogtay, hadba hal baanu ayaanu gaadhsiinayn. Communitygiinuna baallahayagii baa tihiin, la'aantiin ma shaqayn karayno. Wasaaradda arrimaha dibaddana 21-kaa safaaradood la'aantood ma shaqayn karayaan. Waa la isku wada xidhan yihi. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa hawshaa aa qabateen, waxaanuna doonaynaa inaa halkaa ka sii wadaan. Ma dhadhowa intana waxa weeyaan waxaynu joognaa badda qorigeedii. Waa soo socotaa hawshu, hawl badan baa soo socota, u diyaargarooba. Anigu labadii sannadoodii aan idinla joogay dee COVID-19 baa amba waan jeclaa inaan soo dhaqsadee jiilaashinkaa badda igu xayiray. Waxaa dee COVID-19 kii baa na xidhxidhay. Mar horey ahayd inaa idin imaado, markan aan gobollada marayeyna halkaa waan dhaafaye, idinka waan idin dambaysiinayo. Dabadeedna gam markiiba waxaa yimi COVID-19 oo la yidhi yaan la bixin. Markaa waxaynu samaynaynaa, waa mahadsantihiin, halkaa hawshaa ka sii wada. Siidhigaannu idinku soo dhifanaynaa markay habboonaato. Hawlo waaweyn baa soo socda. Ictiraafkeenna waa caalamku waa wayna qabnay, laakiinse waxa weeyaa macaamilkii adduunyada iyo inayni bolisiga dalkan Ingiriisku siyaasaddiisa ku waajahan Somaliland inuu wax ka bedelo weeyaan halganka kow aynu ugu jirnaa. Taana weeyaan taa xildhibaanadiin in ka dhaadhicinaysaa. Ictiraaf waa Ilaahay bayna ictiraafay. Ictiraaf haraaba dee boqoraddu inoo siisa xorriyaddeenna. Xorriyadayna ka qabnaa ka rabnaa ma jirto cidna, laakiinse waxaynuun u baahan nahay Ingiriisku inuu siyaasaddiisa ku waajahan Somaliland inuu bedelo. Ta labaad, iyadoo ay ii dambaynayso, on behalf of myself, the mission of Somaliland, I will thank very much for Diana for her dedication, commitment, involvement to the Somaliland community and to the case of Somaliland. Thank you so much. Qodobka labaad, cod dheer baan ku sheegayaa tii aa lahaan jirteen, tii laydinka filayey, tii aa u jiri jirteen haddaad tihiin reer Sheffield. Dalkii maanta abaar baa ka taagan. Waxaanu halkan codka aan maanta aan halkan aan ka leeyahay, haddaa reer Ingiriis tihiin, anigoo reer Ingiriis oo dhan la hadlaya UK, oo aan maanta ka sheegayo Sheffield oo hooyadii halganka dhaqdhaqaaqa meel magaalo waliba way tahay, laakiinse idinku mar walba xagga hore aa kaga jirteen, kuwo badanina xagga hore kaga jireen. Maanta aynu u gudbano dalkeennii. Abaar xun baa taalla, dad baa biyo la'aan u dhintay, gaajo u dhintay. Carruuraheennii beerkay calooshaynu u taabanaynaayo waa ladan yihiin, alxamdu lilah, Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Laakiinse kollay waan ogahay oo hablu way kacayaan, oo guri walba inan baa dhistay, oo daarii baa dhisteen, oo guri walba biil baa u dirtaan. Waa raggoo waa yarahe waxoogaa beryahan waa Waxbaa far bayna ku gudanayay, hal la taageero habluu. Waan hubaayo kolley habluu way kacayaane. Somaliland maanta waxay u baahan tahay in wakhtiyo kulul baa soo maray, insha Allah maruun baa laga bixi doonaa abaartii. Guddi abaareed baa jirta, madaxweynaha ku-xigeenka ka kow ah oo chairman u ah. Fadlakum hawsha guddideeda u saara, oo weliba haddaad reer Sheffield tihiin guddi u saara oo noo bilaaba haddaa gobolladii kale aad. Waxaan u malaynayaa ujeeddadii aan socday wax kale oo wixii intaa aan uga sii gudbaabay waxa waa ku tumasho. Hadalka mucdiisii waan idhi, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan idinku maqnaqayaa wixii aa hore u qabateen iyo waxaa qaban doontaanba. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Halkaa ka sii wada hawshaa wanaagsan ee aa wadeen idinkoo xildhibaanadiina ku tirsan. Halkaa ka sii wada, sidaa iyo nabadgelyo.